Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba khiyaarta hawada naga daalacanaysa, halkani waa Mareeg Media. Waa habeennimo Jamca soo gelayso ay taariikhdu ku beegan tahay 2021-ka bishii koowaad 22-deed. Wararka ugu door karoona idinku hayna channelkeena waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Maraykanka ee cusub oo noqday madaxweynihii ugu saameynta badnaa kadib markii 24 saacadood gudahood uu ku saxiixay 15 qodob oo uu ku burinayo madaxweynihii hore. Dhanka kale, colaadda u dhacaysa Itoobiya iyo Suudaan ayaa la sheegayaa inay cirkaa isku sii shareereyso oo labada dhinacba ciidamo ku daabulayaan xuduudda labada dal. Dhanka kale, waxaa la xaqiijiyey dowladda Eritrea inay dagaalka qayb ka tahay. Gobolka Tigreega uu ka socday howlgalka militariga ee dowladda Itoobiya ay ku fulinaysa ayaa la sheegayaa in lagu howlgalka militariga ee dowladda Itoobiya ay ku fulinaysa ayaa la sheegayaa in lagu laayay dad shacab ah kaniisad ku cibaadeysanayay shalay iyo maanta. In ka badan 700 oo shacaba halkaasi ay ku dhinteen. Dhanka kale, laba beelood oo wadadegaha Suudaan ayaa la sheegayaa halkaasi inay dagaal uu u dhexeeyo. Dagaalkani ayaa la sheegayaa dhimasho fara badan iyo dhaawac inuu halkaasi ka dhacay. Dowladda Suudaan ayaa la sheegay inay ciidamo ku daabushay halkaasi sidii labada beelood ay u kala gaadhi lahayd. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan. Muuqaalkaasi waxaanu idinkula wadaagaynaa barnaamijka annaga qeybihiisa dambe. Isku soo noqod wanaagsan khiyaarta hawada naga daalacanaysa. Ayaan ku bilownay gobolka Tigreyga ayaa la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 700 oo shacaba. 6dii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la shaaciyey inay ku dhinteen halkaasi 600 in ka badan oo shacaba. Goobjoogayaal halkaasi kiniisadda ku tukanayay ayaa waxay Catholic News Agency u sheegeen waxa meesha ka dhacay inuu ahaa xasuuq baan oo loo geystay shacabka halkaasi ku cibaadeysanayay. Dadkani, sida ay sheegeen, ayaan waxba galabsanin. Waxaa la sheegay dadkan inay isugu yimaadeen halkaasi oo goob cibaado ahayd ay ku cibaadeysanayeen, kadibna waxaa soo galay ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya. Waxa inay dadkii ku bilaabeen, waa sida uu hadal ku dhigay goobjooge, xabad iyo rasaas ayagoon u kala aabadaynin. Dhimashada iyo dhaawaca ayaan lasoo koobi karin. Wuxuu sheegay goobjoogahani inuu indhihiisa ku arkay in ka badan 700 oo shacab ah oo halkaasi ku nafweyday. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaan wax baaqa iyo hadal toona uusan kasoo bixin ay kaga hadlaysa arrimaha xasuuqa halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, dowladda Itoobiya iyo Suudaan ayaa colaada u dhexeysay cirkaasi isku sii shareereysaa kadib markii labada dowladoodba ay kusoo daabulayaan ciidamo aada fara badan xuduudda labada dal u dhexeysa. Afhayeen u hadlay dowladda Suudaan ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in ay dulqaadkii uu ka dhammaaday oo ina mar dambe u dulqaadanaynin, waa sida uu hadal ku dhigay, dowladda Itoobiya faragelinta ay ku hayso gobol ka mid ah gobolada Suudaan. Waxa uu sheegay uu yidhi Suudaan kama tanaasuleyso taaka dhulkeeda ka mid ah ee wakhtigiina ku dhimanina. Ma aha Suudaan wadamadii hore ee dariska eed geli jirteen, aad carqaladayn jirteen ama dhibka ku abuuri jirteen ma aha, waa sida uu hadalku dhigay. Dhanka kale, dowladda Suudaan ayaa la tacaalaysa colaad laba beelood u dhexeysa oo dalkaasi Suudaan oo la sheegayo ilaa shalay iyo maanta inay ku dhimatay in ka badan 155 ruux oo shacab ah. Dowladda Suudaan ayaa tallaabo isku daysa inay ka qaado halkaasina waxay geeyeen ciidamo oo ay ku daabuleen si dadkaasi halkaa ku dagaalamaya loo kala gaadho, walow hadda aan waanwaani la gaadhin, welina uu dagaalka halkaa kasii socdo. Dowladda Suudaan ayaa shalay tababar usoo xidhay ciidamo aada u fara badan oo militari oo cusub, iyagoo ciidamadaasi la rajeynaya inay qayb ka noqdaan kuwa xuduudda Itoobiya la geynayo iyo kuwan shacabka lagu kala gaadhayo ku dagaalamaya gobolkaasi Daarfuur. Sidaan horey idinku sheegayba, madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee noqonaya madaxweynihii 46aad ayaa noqday madaxweynihii ugu saameynta badnaa kadib markii 24 saacadood gudahood uu ku saxiixay 15 qodob oo uu ku burinayo madaxweynihii hore ee Donald Trump. 15-ka qodob waxaa ka mid ah in lala dagaalamayo cudurka COVID-19-ka oo loola dagaalamayo, wuri, waa sida uu hadalku dhigay, cadow inagu soo duulay. Waxaa kale oo ka mid ah qodobadaasi toddoba wadan oo ay Soomaaliya ka mid tahay oo uu madaxweynihii hore xayiraad saaray inuu xayiraadi ka qaaday iyo qodobo kale oo badan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo kulan la qaatay hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa faray in la dardargeliyo sugidda amniga guud ee dalka xilligan muhiimka ee dalkeenu gelayo doorashooyinka. Kulanka oo ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa laysku dhaafsaday warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka, halka lagu soo bandhigay qorshaha xasilinta. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kula dardaarmay hay'adaha amniga dalka inay adkeeyaan wada shaqeynta dhinaca amniga ay la leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Taasi oo muhiim u ah qorshaha xasilinta dalka xilliga doorashooyinka. Si loo xaqiijiyo islamarkaana looga guuleysto argagixisada, waxaa lagu xaqiijin karaa in shacabka Soomaalida ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, si dhowna ay ula xiriiraan hay'adaha amniga haddii ay dareemaan khatar amni, maadaama xilligan uu dalkeenu ku jiro doorashooyinka, cadowga ummadda Soomaaliyeedna uu doonayo inuu dhibaateeyo shacabkeena.
Maanta Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu kulan gaar ah oo ku saabsanaa amniga guud ee dalka, gaar ahaan xilligan muhimka ah ee dalku uu isku diyaarinayo doorashada, uu la yeeshay hay'adaha dowladda ee qaabilsan amniga, wasaaradaha iyo talisyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu mas'uuliyiinta uu la kulmay oo kala duwan faray in la derdergeliyo howlaha la xiriira adkeynta amniga guud ee dalka iyo gaar ahaan goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Waxa ay saraakiisha amnigu halkaas kusoo bandhigeen qorshahooda ku aadan adkeynta guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo mar kasta isku dayeysa in ay dadka Soomaaliyeed cabsi geliyaan, inay hor istaagaan horumarka. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ammaanay runtii doorka weyn ee ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ay ugu jiraan in dalka amnigiisa la adkeeyo. Sidoo kaleeto kulanka waxaa looga hadlay sidii dadweynaha Soomaaliyeed ay door weyn uga qaadan lahaayeen gacansiinta ciidamada amniga iyo sida ay uga caawin lahaayeen wax kasta oo ka hortegaya falalka argagixisada, oo inta ay dowladdu mashquulka ku tahay inay nabadgelyada sugto, iyaguna mashquul ku ah inay nabadgelyo darro abuuraan. Inta ciidamada amnigu ay ku mashquulsan yihiin inay qof Soomaaliyeed badbaadiyaan, iyaguna mashquul ku ah inay qof Soomaaliyeed dilaan. Marka dowladda Soomaaliyeed waxa ay dadweynaha Soomaaliyeed uga mahad celinaysaa dadaalka weyn iyo doorka weyn ee runtii ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo aaminaadda ballaaran iyo la shaqaynta ballaaran ee bilba bisha ka dambeysa soo kordhaysa ee muxuu ahaa ay siiyeen ciidamada qaranka, oo la'aanta wada shaqaynta ay shacabka la leeyihiin aanay suurto geli lahayn in amniga ay sida uu yahay uu ahaado. Waxaan jeclahay markaa halkan inaan baaq uga jeediyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Muqdisho, in ay feejignaantooda iyo muxuu ahaa dareenkooda ku aadan dhagarta cadowga ay kor u qaadaan. Waa ogtihiin maalmihii dambe falalka argagixisadu ay isku dayeysay in ay maaragta ku cabsi geliyaan dadka. Markaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo kuwa xaafadaha degan iyo qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in uu dareenkiisa kor u qaado, inuu ogaado dadka agihiisa socda iyo dadka dariskiisa ah iyo dadka u imaanaya iyo waxa looga shaqaynayo gurigiisa ama dukaankiisa ama waddada hormarta. Dhammaantood waxaan inagoo u mahad celinayna leenaha dadka Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan gacan siiya ciidamada amniga ee u taagan inay nabadgelyadiina ka shaqeeyaan, inay idinka badbaadiyaan cadowga raba in si kasta oo ay noo waxyeeli karaan dhammaanteen ay noo waxyeelaan. Waa mahadsan.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.